Cabdiqaadir, si waafaqsan qodobka 116, maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isdifaaci karto adigoo dhaartay ama adigoon dhaaran aad isdifaaci karto. Marka tee isku difaaci?
Dhaarlaan.
Haye, abukaat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulqaadir, magacaaga oo saddexan iyo xilkaaga?
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, xilkaygana waa qasnajiga bangiga dhexe, qasnaji ka mid ah.
Okay. Goorma ayaa lagu magacaabay ama lagu ogolaaday inaad noqoto khasnaji ka mid a khasnajiyaasha bangiga dhexe? Ama si kale kuu weydiiyo, goormaa ayaad shaqaale ka noqotay bangiga dhexe?
2017-ka bisha sagaalaad 17-deeda.
Ayaad ka noqotay shaqaale? Okay. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa hadda, ma jiraa wax, hadday jiraan anshax marino ama dembi ama khaladaad aad horay u gashay oo maamulkaagu kugu ogaada ama si kale ee shaqadaada ku saabsan, hadday jiraan noo sheeg.
Maya, ma jiraan.
Ma jiraan totale?
Maya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad been abuurtay warqadda general rasiidka ee xisaabiyaha guud. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Subxaan Allah. Arrintaas waxaan ugu jawaabaa qofka eedaas ii soo jeediyey shaqada bangiga qof aan aqoonin waayo.
Okay.
Aha.
Waa fahmay. Sababtaa saas u leedahay maxay tahay?
Sababtaas sidaas u leeyahay waxa waaye general receiptka bangiga dhexe kuma shaqeeyo, mana isticmaalo.
Okay.
Taas beddelkeedana bangiga dhexe wuxuu isticmaalaa system u gooni ah. Waxaa la yidhahdaa T24 iyo Autocasso oo cash book ah.
Okay, ayadaa mahadsan tahay. Sidaasoo kalantood waxaa lagugu eedeynayaa inaad been abuurtay tiim baro wasaaradda maaliyadda iska leedahay oo aad ku tiim baraysay warqadaha lacag qabashada ee general receiptka.
Waa mucjisooyinka jiray ka mid tahay, iyadana ma isticmaalno istaambada maaliyadda. Bangiga dhexe waa hay'ad weyn, wuxuu leeyahay istaambooyin gaar u ah, wuxuu leeyahay buugag gaar u ah, wuxuu leeyahay system gaar u ah.
Okay, adiga goormaa ayaa lagu soo qabtay?
Aniga waxaa laysoo qabtay 2023-ka bisha afraad 19-keeda, maalin Arbaca ah.
Waa gartay. Yaa ku soo xaray? Yaa ku soo qabtay?
Intaan laysoo xirin ka hor waxaa noo soo galay containerka aan ku shaqeynaynay ama qolkaan ku shaqeynaynay, waxaa noo soo galay wiil aan garanaynin, aan weligay arkin. Wiilkaas markuu noo soo galay wuxuu u yeeray maamulaha Abuukar. Markuu u yeeray Abuukar wuu istaagay, bannaanku u baxay. Bannaanku markuu u baxay Abuukaraa nagu soo laabtay. Markaasna waxaa qolka ku wada jiray, containerka wada joogay, aniga iyo laba wiil kaleeto oo xisaabiyaha guud ka tirsan. Then markii Abuukar oo noo soo galay wuxuu yidhaahday taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa imaaday, wuxuuna ileeyahay waa xiran tahay, taleefonkana uu iga qaaday. Then markaas kadib macalin Mahdigii haddana daaqadda soo istaagay oo dadka lacagta loogu qaadayay. Markuu soo istaagay wuxuu yidhi, war idinkana maxaa idin soo bax. Wiilashii xisaabiyaha guud dukumentiya ay leeyihiin, maadaama airportka oo dhan dakhli ka soo aruuriyaan, waxay arkeen dukumentiyadii oo ay ku shaqaynayeen. Abbaaro waxay ahayd 6 saac oo wax dhiman meelahaas. Markay dukumentiyadooda meesha kusii arkeen, isla markii waxaa soo galay xer ilaaliyaha guud qaranka nin ka tirsan oo aniga laakiin aan garanayo, Farxaan la yidhaahdo. Farxaanaa dukumentiyadii isla markii ku booday. Labadii wiil oo xisaabiyaha guud ka tirsanaayeen maysan garanaynin Farxaan wuxuu yahay. Marka waxay dhahan, war naftii oraa dukumentigeena maxaa ugu dhegay? Markaasuu wuxuu yidhaahday, anaa waxaan dhahay ninkan waa Farxaan, xeer ilaaliya ku-xigeenka waaye.
Marka dukumentiyada iyo wuxuu raba siiya.
Okay.
Markaas kadib Macalin Mahdi wuxuu yidhaahday xafiiska dhan ka soo wada baxa. Sidaan bannaanka ugu wada imaanay, bannaanka markaan ku imaanana taleefanadii aana laga wada qaaday. Taleefanada markiina laga wada qaaday kadib waxaan arkayay Farxaan oo inta fadhiya oo wata shan qofood sawiradooda iyo magacyadooda. Shanta qofood sawiradooda iyo magacyadooda aniga kuma jirin, mana arkin. Laakiin waxaa lee sheegay shan qofood oo aan ka garanayay markaas, Abuukar iyo Weliye oo ahaa qasnajiga meesha hore u joogay.
Okay. Adiga marka sawiradaada kuma jirin marka meesha la tegaayo?
Maya, maya.
Sawirada la wato kuma jirin?
Maya. Then waxaa dhacday markaas wiil kaleeto aniga aan garanayna markaas, laakiin hadda aan ku bartay xabsiga dhexe oo Saabir la yidhaahdo ayay gudaha ka soo baxsheen iyo dukumentiyo kaleeto markaas oo waday xeer ilaaliye Farxaan. Dukumentiyadaas kadib markii lasoo qabtay, xeer ilaaliye Farxaan wuxuu yidhaahday Macalin Mahdi iyo laba wiil oo askar ah oo dhar cad ahaayeen oo laga sheegay inay ahaayeen nabad sugid, markii dambeeto gaaray ayaga igu soo qaadeen. Wuxuu yidhaahday Farxaan, sargaalkan bangiga dhexe ka tirsan aan iska reebno. Macalin Mahdi markaas wuxuu yidhaahday maya, ma la reebayo, waxaan ka dhigaynaa shabakad, shabakadaan ka dhigaynaa, ma la reebayo. Farxaan marka hadal soo jeedintii uu soo jeediyey Macalin Mahdi ayuu qaatay. Sidaasaa lagu soo kaxeeyey. Bannaanka haddana loo soo baxay. Bannaanka markii loo soo baxay, taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaan weydiiyey. Waxaan dhahay lacag waxaan wadaa oo saakay aan shaqeeyey, lacagtaas jeebkayga ku jirtaa, waatana dukumentiyadii iyo wixii aan ku xaray lahayna ma soo qaadanoo qolka adigaa soo xirta, furay adigaa haysta. Anigana sargaalkii meesha ku qornaay ma ihi oo si kumeel gaara meeshaan u joogaa. Yarkii meesha ku qornaa fasaxuu qaatay, yar kaleetaa meesha ka shaqaynayay, yarkii wuu xanuunsaday, anigoo maamulaha si kumeel gaara meesha iigu soo diray, mana ka tirsanaan meesha dad ka shaqaynaya. Teeda kaleetana aniga mas-uul dowladeed ahay, bangiga dhex ka tirsan. Qof bangiga dhex ka tirsanne oo macnaha habka aad ay igula dhaqmaysa maanta oo horey loogu dhaqmo ma jiro, macnaha oo lagula dhaqmay. Marka saas calaa ajligeeda waxaan ku dhahay nin mas-uula oo bangiga dhexe ka tirsan oo qasnajiyaasha bangiga dhexe weliba dadka ugu sharafta badan ka mid ah ayaa ma aragta waaran la-aan inay xirta rabtaa, see ku dhacaysaa taliya? Markaas wuxuu yidhahda nin warka badan iga dhaaf, aniga askariya ahay, amaraa laysoo siiyey, saas calaa ajligeeda lacagtan. Wuxuu yidhaahday meelaa geysa ma jirtaa? Markaasaa waxaan dhahay haa, lacagta waxaa loo dhiibaa qasnajiga guud ee bangiga. Wuxuu yidhahday usoo dhiib. Laba wiil oo askara oo midna dheeraayo xoogganaa iyo mid yaroo cunug yar aad u malaysid oo jecef oo igu daray.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ha.
Waxaad noo sheegtaa dadka ku soo qabtay, noo tiri dadka ku soo qabtay haddaa taqaanin, imise qofay ahayn, noo tiri.
Dadka magaca lahaayo aan ka gartay waxaa ku jiray xeer ilaaliye Farxaan oo hadda geeskayga taag oo fadhiya. Waxaa kaloo ku jiray taliyihii gobolka Banaadir ee booliska, Macalin Mahdi.
Waa gartay.
Iyo wiil kaleeto oo laygu sheegay inuu yahay
Abukaate, su-aal kale weydii. Ciddii soo qabato waa la soo qabtay intuuna joogaahay, haddaa su-aal kale weydiinay.
Okay.
Haddii kale qof hebel ay soo qabto macno male.
Micnay noo leedahay, difaacaana ku sheegi doonaa inay micno noo leedahay.
Micnaha hadday ku leedahay difaaca ku sheeganaha ee gudub, waqtiga naga lumi.
Okay. Waxaan kaa rabaa markii laydin soo qabtay kabacdi, xilligaasi waaran miyay wateen dadka idin qabanaya?
Maya, wax waarana oo ay wateen, xitaa dadka kaleeto lala soo xiray waarankooda maan arkaynin, markii laga soo tago sawiro ay kala soo degeen se wiilashii ii sheegeen Facebookooda.
Okay. Marka lagu soo qabanayay, waxaa la sheegay in baasaboor ajnabiya aada leedahay, sidaas darteed waaran la-aan lagu soo qabtay.
Maya.
Baasaboor ajnabiya aada leedahay hadduu jira, maxkamadda u sharax.
Aniga basaboor ajnabi oo aan leeyahay ma jiro. Inaan samaystana ma jeclay. Waqti kasto hal baasaboor aan leeyahay, baasaboorkaasna waa service, maxkamaddana waa la wadaagi karaa. Waa kaa baasaboorkaas, waxaan ahayn oo aan leeyahay ma jiro serviceka dowladda qofka
Okay. Arrinta xigto, ahaladaadu siday ku ogaadeen in lagu xiray?
Wallaahi maalinkaas waxay ahayd maalin aada u foolxumo badan Waxaa dhacday markii laysoo xiray waxaa la geeyey saldhigga Waaberi oo ku yaala laamiga shaqaalaha. Saldhiggaas markii nala geeyey waana la argagax geliyey, waxaana ula isticmaalay sida dad argagixisa oo lasoo qabtay, waana la argagax geliyey, moobeeladana laga qaaday oo mar kaleeta waxaa lagu wareejiyey qofka oobiga qoramaa la yidhaahdaa oo saldhigga jooga. Taliyihii booliska la wacay, waxaa la yidhahdaa nimankan oo shantaa, shan qofood aan ahayn, nimankan shantaa taleefanana lama siin karo, eeladoodana lalama kulansiin karo, cid la tusi karana ma jirto. Then waxaana lagu xareeyey suumankaana laga dhigay sida caadiga ah, qolaana lagu xareeyey. Qolka markiina lagu xareeyey waxyar kadib waxaa imaadeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo Guutaale oo hantidhoorka guud ee qaranka haysta, Sulaymaan iyo Guutaale. Waana la soo bixiyey shanteenaba, waana la soo bixiyey annagoo isweydiinayna waxna lagu haysta. Markaan soo baxnay oo qolka aan soo galnay, waxaana lagu soo xiray annagoona ogeyn. Markaan aragnay Sulaymaan iyo Guutaale waa faraxnay, mas-uuliyiintaas maadaamayna soo gaareen. Markaan faraxnay waxaan isdhahnay guryihiina afur u doontaana la dhihi doonaa oo qaladaa dhacay iyo waana laga raaligelin doonaa. Taas beddelkeeda Guutaale oo marka koowaad hadlay ayaa waxuu weydiiyey nin la yidhaahdo Saabir oo markaas ka hor aniga aan hore u garanaynin. Wuxuu weydiiyey laba hay-adood magacyadooda. Laba hay-adood magacyadooda markuu weydiiyo wuxuu yidhaahda labadaas hay-adood maxay yihiin? Markaasuu Guutaale jawaabta uu Saabir siiyey markaas waxay ahayd labadan hay-ad laba hay-ad oo baaris aan ku haynay ahayd, laba hay-ad oo baaris aan ku hayay ahayd, baaristaasna annagoo wadnaana la soo xiray. Guutaale waa aamusay. Doctor Sulaymaana hadlay oo yidhaahday 5 sano idinku daba jirnay, maadaama 5 sano idinku daba jirnay, nin walbeeta kaalintuu lahaa iyo doorkiisa ha sheego. Waa yaabnay, waxa laga hadlaayo waa fahmi weynay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan dib kugu celinayaa
Reerkaygana waxay ka ogaadeen su-aasha ay weydiiso waxa waaye inaan xiranahay. Reerkayga waxay ka ogaadeen social media oo lasoo dhigay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya in laga soo qabto airportka ayagoo lagu eedeynayo musuq. Marka reerkayga waxay ka ogaadeen social media inaan xiranahay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan kugu celinayaa shaqadan kugu celinayaa. Xafiiska lagaa soo qabtay goormaa ayaad ka shaqo bilowday?
Xafiiskaas waxaa u malaynayaa in Maarso dabayaaqadeeda meelahaas inaan tagaa u malaynaa, 20-keeda miya, 22-deeda miya, I think dabayaaqadeeda meelahaas.
Aad tagtay?
Ha.
Okay. Intaas aad shaqaynaysa, sidaa u shaqaynaysa, shaqadaada maxay ahayd?
Horta aniga waxaan ka mid ahay qasnajiyaasha bangiga dhexe uu ku leeyahay laanta airportka. Xafiiskaas intaan imaanin ka horna airportka waa ka shaqeynayo, waxaan ka shaqeynaya xafiisyada ku yaala arrivalska. Qasnajiga oo bangigana doorkiisa shaqo waxa waaye inuu qabto lacagaha oo dadka si wanaagsan ugu qabto, si wanaagsan ugula macaamilo, doorkiisa shaqada iyo inuu maamulka amrada oo bixiyo la qaato. Iyadoo sidaas ay tahay, sargaalka meesha noogu qornaa ayaa fasaxiisii sanadlaha ahay siduu xaqa u lahay u qaatay fasax. Markuu fasax qaatay, xafiiskaas waxaa la geeyey yar la yidhaahdo Maxamed. Wiilkaas markii la geeyey, wiilkaas ayaa subax telefoon soo diray. Wuxuu yidhaahday agaasimuhu la soo hadlay, wuxuu ku dhahay salka hoosaan nabar iga soo baxay, sidaas calaa ajligeeda ma fadhiisan karo, shaqada qof kale u dir. Maamulaha anigoo marka iga codsaday oo maaragtay meeshaas inaan tago aan ka shaqeeyo, sidaasaan uu igu amray, sidaasaana meesha ugu shaq bilaabay.
Waxaa lagugu eedeynayaa in uu jiray heshiis adiga iyo sargaalka Abuukar iyo Saabir iyo guruub dhan, ma sheegi ka tiradooda, idinka dhexeeyey oo lacagta dowladda aa ku dhacayseen. Heshiiskaas goormaad ku biirtay?
Wallaahi waa mucjisooyinka jiray ka mid tahay. Qof oo maaragtay meel ku cusub isla markii, ma ogtahay, qof hadduu meel ku cusub yahay heshiis habka lagula galaayo waa hab iska adag. Marka mucjisooyinka jiray iska mid tahay. Waa la yaabay aniga naftirkeyga markii lay dhahay ragga ay sheegayaan oo dhanna, marka laga reebo Abuukar waan la shaqeynaya, marka laga reebo dadka kale maba aqaanin.
Okay.
20 maalmood yaad xafiiskaas ka shaqaynaysa?
Sax waay.
Okay, 20-kaas maalmood ka waran, ma is leedahay shaqada xafiiskaasi fahankeeda iyo adiga saa isku eedeen?
Wallaahi horta qofka markuu academic iska yahay wuu fahmi karaa shaqooyinka iyo habka loo shaqeeyo wuu fahmi karaa. Annagana maaragtay xafiiskaas airportka noogu yaalay oo lacagahaas lagu qabanayo, qofka markuu oo iska yimaado waa iska sahlan yahay wuxuu qabanayo. Bangiga dhexe qofka markuu soo galo wuxuu ku hormaraa wasaaradda maaliyadda, ku hormaraa wasaaradda maaliyadda hubiso oo jaangoysa lacagta markaas la qabanayo oo taleefooyinka noocyadeeda kala duwan iyadaa garanaysa. Bangiga dhexe wuxuu ku egyahay qabo lacagtaas. Bangiga dhexe sidaasoo lacagta ku qabtaa. Lacagta markuu qabtana wuxuu jiraa rasiid oo isaga gooni u leeyahay iyo system oo isaga gooni oo u leeyahay bangiga dhexe. Systemkaas iyo documentigaas ayaa wasaaradda maaliyadda siinaa.
Okay, rasiidka gooni uu leeyahay magaciisa sheeg.
Otakaasaa la yidhaahdaa ama HC.
Okay, otakaasada yaa loo jaraa? Ma macaamiilkaa loo jaraa mase qof kalaa loo jaraa?
Maya, ana bangiga dhexe wax oo la macaamilo oo macaamiila maba jiraanba markii la joogo xafiiskaas. Sababtoo ah bangiga dhexe documentiga markuu soo gaaro lacagta uu qabto wuxuu jaraa otakaasadaas. Otakaasadana wuxuu siiyaa, otakaasada waxay leedahay saddex A iyo B iyo C uu leeyahay oo ordinal iyo laba koobi ah. Wasaaradda maaliyadda waxaa siinaa koobiga dhexda ku jiro oo loo yaqaano B. B-daasaan siinaa, B-daasaanaan ku xisaabtanaa. Annaga shaqo kuma lihin general receiptka kaleeto xisaabiyaha guud leeyahay, mana qaadano mana isticmaalno. A iyo B d iyo C diisana meel habka loo isticmaalo xataa mana.
Okay, waxaa lagaa rabaa lacag aada otokaasa ku qortay oo koobi ka mida wasaaradda maaliyadda aada siisay oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay waa naga maqantaha, ma jirtaa?
Ma maqlin, ma maqlin.
Ma maqlin, okay.
Weligeyna ma arkin.
Waxaan kaa rabaa lacagta markaa qabato, ama si kale aan ku weydiiyo, koontadaada waxaa ka dhex muuqdo lacago badan oo ku baxay jeegga wareego.
Sax waay.
Jeegga wareega wuxuu yahay ma noo sharxi kartaa?
Aada iyo aad. Jeegga wareegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa la yidhaahdaa waa jeeg lagu xafido lacagaha dowladda. Qofka khasnajiga ah ama maaragtay bangiga dhexe ka tirsan ama kaashiirada bangiga dhexe waxaa mas'uuliyad ka saaran guud lacagtaas uu ka qabtay dadka. Lacagta markay mas'uuliyad kaa saaran tahana, doorkaaga wuxuu yahay lacagtaas inaad xafido oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin inaad maaragtay ammaanadeeda ilaaliso. Lacagtaas marka aada shaqayso oo shaqada kaa dhammaato oo aad tiriso oo xisaabteeda aada jaangoyso, wixii ka dambeeya waxaad halhaleel u gaari kartaa bangiyada dalka. Bangiyada dalka marka tiimka airportka degan, bangiyada waxaa ugu dambeeya Salaam Bankiga ugu dambeyso oo maaragtay waqtiga shaqada aad ka bixaysa agaaraheeda ayaa ayagana gaaraan. Bangiyada kale laakiin iyoogay ka baxaan shaqada. Markaad Salaam Banki tagto oo lacagtaada kaashka aad qaado, laba warqadaa qoraysaa. Warqadda koowaad waxaa la yidhahdaa deposit waaye. Warqadda labaadna check manager la yidhahdaa. Waxay u caddahay sidaan oo kaleeto u caddahay. Marka warqadda sidaas oo kale marka u caddahay way ku dhiibayaan, waxaad ku qoraysaa inta aad ku qortay, maxaa la yidhaahdaa, warqadda depositka. Then lacagtaas marka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maruu wareysanayay waa u sheegay, Faarax ninka la yidhaahdo, waxaan dhahay lacagtan niyahow lacag waxa waaye dowladda ee leedahay. Lacagta dowladdana qofka canshuur dhiibaha ah inuu soo baxay aniga inuu ii yimaado akoonka uguma qaban. Laakiin fududeyn anaga ama macnaha wanaajin shaqo ayaa akoonkeyga lacagta ee u dhex martay. Wanaajintaas oo maaragta anaga aan ku wanaajinayna shaqada waxa waaye, waana amarna la faray oo ayna fareen madaxda sarsare ee bangiga, agaasimayaashiisa qaybta operationka. Waxaana ayna dhaheen maadaama oo aad lacagaha aad qabanaysaan lacago cash ah oo qof waddan dheer kasoo tegay oo America camal ka imaaday oo 19 saacadood diyaarad soo saarnaa, lacagaha ay wadanayaan marmarka qaarkiis waa lacaga jeexjeexan ama lacaga duuga ama Qofku markuu soo degana ma dhihi kartid lacagtan way jeexan tahay ama waa duug, waa uu kula yaabaa. Marka saasaa laajligeeda annagaa lacagtii isku aruurina, Salaam Bankaa geynaa. Salaam Bank markaan geyno, khatarta magaalada ka jirtana, macnaha lacagta kaashka ah gacanta markii lagu qaadayo, qofka gaari Cabdibilaal la raacayo oo shirka uu ka saaran yahay, waa fahmi kartaan khatarta ee leedahay. Askar ku waardeynayso magaaladan jaamkeeda lala soo dhex maraayo oo Central Bank la geeyayo, waa dareemi kartaan dhibka ee leedahay. Lacagtahaas marka waxaan geynaa Salaam Bank. Salaam Bank markaan geyno, kaasheerka Salaam Bank isla markii wuxuu kaa hubinaa inaad ka tirsan tahay bangiga dhexe, sargaal ka tirsan inaad tahay oo kaa hubinaa. Haddaadan ahayn, macnaheeda lacagtaas kaama qaban karo waay. Then markuu uu sargaalkaas Salaam Banki joogo oo lacagta kaa qabto, wuxuu sameynaa laba warqadood oo ku siinaa: deposit lacagta aad ku dhigaysid iyo jeega lacagtaada ugu dhigayda, jeega warqadda kaleeto jeega aad ugu dhigaysid. Markuu ku siiyo 1 minute gudaheeda, transactionada oo akoonadana waxaa ka muuqda dhigis ka bixid oo haddana loogu bixiyey jeeg manager wax la yidhaahdo, oo aad ku arki kartid statementigayga, muduna gadoomiye, haddaad fiiriso. Xeer ilaaliye Faaraxna sidaasaa ugu sharxay mar oo igu yimaado xabsiga dhexe maraan xiranahay 50 iyo dhowr beri ka hor.
Okay. Okay, jeeg managerka ama jeegga wareega oo inta lacagta lagu bixiyo, jeegaasi lacagta ku jirto adiga intaad soo qaadato ood laan kaloo Salaam Bankin la tagto, haddaad la baxdo see la yeelaa?
Maba dhici kartaba, maba dhici karto.
Okay, yaa bixin kara lacagtaasi jeegga ku qoran?
Habsame u socodka oo bangiga dhexa wuxuu yahay lacagtaas waxa la geeyaa xarunta la geeyaa jeegaas. Jeegaas markii la geeyo, process kaleeto oo hadda aan rabin inaan inta ka sheega ayuu maraa oo maaragtay systemka bangiga ka mid ah.
Waa gartay. Okay, jeegga lacagta ku qoran adigu sooma qaadid?
Ah.
Okay, waa ku fahmay. Waxaan kaa rabaa lacagaha koontadaada mara percentage ayaa intaas ka meeqa ayaa ka percentage ahaan jeegaas wareego?
Markaan qiyaaso, soo ma?
Ha, qiyaas xisaab sax anaa gudbinaa, dhib male, qiyaas.
95%.
95% waa jeegaas wareego.
Aada iyo aad.
Okay, waa guddoomiye, waa qiyaas saxda anaa soo gudbin doono iyo xisaabtoo saxa akoonkiisan u dhiibayaa, xabsigou la tegayaa, anaana soo gudbin doono iyadoo toos loo xisaabiyey, laakiin waa qiyaas. Waxaan kaa rabaa, ma dhici kartaa, ma dhici kartaa, ama si kalen kuu weydiiyo, khasnajiyaasha bangiga sida adiga miyay u shaqaynayan mase si kaa duwanay u shaqaynayan?
May, Sideedoo kaleeto u shaqeeyaan.
He? Ay u shaqaynayaan. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama lacagta jeegka laga dhiga la dhaha oo jeeg ah kasoo dhigaysid, ee marka koowaad aad deposit garaynaysid, koontadaada lagu deposit garaynayo, isla daqiiqada la deposit garaynayana aad qoree lacagta warqadda lagu bixinayo, maxay u dhici weysay in aad ku shubto koonto aan ahayn koontadaada, koonto bangiga dhexe inaad ku shubto maxay u dhici weysay?
Kuma lahayn markaas Salaam Bank.
Salaam Bankin kuma walahayn koonto, kuma walahayn. Okay, maxay u dhici weysay in sargaalka joogo ama in shaqaalaha jooga Salaam Bankin uu inta lacagta kaa qabto isla markii jeeg uu ka dhigo, maxay u dhici weysay?
Waaba ka dhigayaba isla markii.
Maya, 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 iyadoon akoonkaaga lagu shubin.
Maya, ma dhici karto.
Haye.
Waxaysan u dhici karin waxa waaye bangiga dhexe kuma lahayn akoon markaas Salaam Bank. Teeda kaleetana habkan ayagaa ku marsiinaya macnaha Salaam Bank difaaceega oo adiga aad maaragtay kaalinteeda leedahana maaragtay cadeymahaas kusoo bandhigi doonaa guddoomiyaha iyo maxkamadda sharafta leh.
Haye. Okay, waa mahadsan tahay. Meeshaas markaan ka gudbo kabacdi, akoonkaaga lacagta martay oo lagu sheegayo ma aqaan tiradeeda, laakiin lacag tiro badanaa la sheegaya, 20-kan maalmood miyay martay?
Maya.
Okay.
Maya.
Iyadoo la leeyahay dembigaagu wuxuu ka soo bilowday
2018-ka.
Laga soo bilaabo miya?
2018-ka laga soo bilaabo.
Ha.
Okay, waa mahadsantahay.
Warqadii koowaad oo xeer ilaalinta xataa maaragtay igu soo eedeysay anigoo maaragtay maalmahaas yar jooga, waxaa ku qoran oo aniga aan haystaa caddeemaheedana aan maxkamadda la wadaagi karo 20 milyan. Waxay igu eedeeyeen inaan qaatay 20,333,780. Markaan subax maxkamadda imaanay ayaa wax ka soo bedeleen oo ay kasoo dhigeen 80 iyo dhowr.
Okay.
Waa yaab.
Waa mahadsantaha, maxkamadda aad mahadsantaha.
Haye. Waa mahadsantahay.